Dowladda Mareykanka ayaa mar kale diiday in ay wax taageero ah ku bixiso howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, taasoo su'aal gelinaysa sii socoshada joogitaanka ciidamadaasi. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale xaqiijiyay in Mareykanku joojiyay taageeradii uu siin jiray ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Mareykanka ayaa horey u bixin jiray mushaharka, saadka, sahayda iyo tababarada ciidanka Danab, balse sanadkii 2024-kii ayaa si tartiib tartiib ah loo yareeyay taageeradaas kadib markii lagu eedeeyay in hogaamiyeyaal ka tirsan Danab ay musuqmaasuqeen raashinka iyo sahayda ciidamada. Guddiga Arrimaha Dibadda ee Aqalka Senetka Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay wax ka qabashada arrintaasi. Canshuur bixiyayaasha Mareykanka ma aqbali karaan in lacagtooda lagu maalgeliyo musuqmaasuq. Mas'uuliyadda fashilkaas waxa ay dusha ka saaran tahay howlgalka ama hoggaanka Danab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay guddiga. Inkastoo Mareykanku sheegay in uusan gebi ahaanba ka tanaasuleynin dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada sida qoraalka lagu xusay, haddana tallaabadan waxa ay dhabarjab weyn ku tahay dadaallada amniga Soomaaliya, gaar ahaan xilligan ay ciidamada ATMIS qorsheynayaan in ay isaga baxaan Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay walaac weyn oo ku saabsan mustaqbalka howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida ay dowladda Soomaaliya u maareyn doonto amniga iyadoo taageero dibadeed ay sii yaraanayso. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya xilli Mareykanku dhowaan sidoo kale sheegay inuu ka horyimid inuu dhaqaale ku bixiyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dagaalada dowladdu xilligan kula jirto Al-Shabaab ee ka socda gobollada Soomaaliya. Danab waa kumaandooskii ugu horreeyay ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Dowladda Mareykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay hurin 105 askari ahayd. Ujeedada loo sameeyay ciidankan ee xilligaas waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoos ah, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Baledogle, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadii ugu horreeyay ee Danab waxay tababarka dhammaysteen sanadkii 2024-kii. Kumaandooska Danab waxaa saldhigga Baledogle ku tababara ciidamada Mareykanka ee ku sugan goobtaas, kana tirsan taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika.